Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay in tacsi qaran loo dhigi doono Allah u naxariistay gudoomiyihii hore ee ururada bulshada rayidka Brofesor Cabdulaahi Shirwac oo shalay lagu aasay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in uu ahaa Cabdulaahi Shirwac shaqsi dadaal badan geliyey golihii dowlad dhiska dalka, taasi bedelkeedana loo sameyn doono tacsi qaran.
Tacsi qaranna waa uu loo dhigi doonaa aaskiisii iyo kadib haddii Alla yiraa. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanne waxaan ka codsanaynaa inay usoo duceeyaan in Ilaahay jannadii Firdows ka waraabiyo. Wuxuu ahaa weligiisbu u taagnaa mujtamaca Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin inuu adeego ahaa. Wuxuu aad iyo aad ugu caam ahaa, uu ka shaqayn jiray nabadda iyo isu keenidda dadka ayuu ka shaqayn jiray noloshiisii. Shaqo kale iyo mihnad kale oo anigu runtii aan intaan aqiinay muddo dheer aan aqiinay Shirwac aan ku aqiinay ma jirin oo aan ahayn inuu ka shaqeeyo musaalaxada iyo nabadda iyo inuu ka shaqeeyo iqaasada iyo gargaaridda dadka. Sabir iyo iimaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin, sabir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Dhanka kale, madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la qorsheynayaa in maalinta beritaa uu safarkiisii ugu horeeyay inuu ku gaaro magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, gaar ahaan tan iyo markii Muqdisho lagu doortay 15-kii bishii May. Qabanqaabada soo dhaweynta madaxweynaha ayaa laga dareemayaa Baydhabo, waxaana sidoo kale qorshuu yahay in uu safaro ku gaaro magaalooyinka maamul goboleedyada dalka, waxaana safarkiisa labaad ee madaxweynaha dalka uu yahay, sida wararku sheegayaan, caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Qadar Cabdicali, RTN TV, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.